الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مسألة في من تقبل روايته ومن لا تقبل. Waa masalo ku saabsan qofka la aqbalayo riwaayadda xadiiska uu warinayo iyo qofka aan laga aqbalayn. Laa yuqbalu fi riwaayati, riwaayadda laguma aqbalo werinta xadiiska, mukhtalun fii caqlihi, mid caqligiisa nuqsaan ay gashay, ka majnuunin, sida mid waalan oo kale. Wain taqataca junuunuhu, waalidiisu haba googo'do oo xilli ha waasho, xillina ha fiyoobaado. Id laa yumkinuhu, maxaa yeele qofka sidaa ah suurtagal uma ahan altaxarusu can ilkhalal, inuu iska ilaaliyo nuqsaan ku timaada oo qalad inuu soo galo baa suurtagala. Walaa kaafirun, gaalkiina lama aqbalo riwaayadiisa. Wain culima minhu, haba laga ogaado, altadayunu, diinku dhaqmid, wataxarusu can ilkadib, iyo beentii oo la iska ilaaliyo. Xataa haddii taas lagu yaqaano, xadiid inuu wariyo laga aqbali maayo. Id laa wuthuuqa bihi fi ljumla, maxaa yeele guud ahaan kalsooni laguma qabo. Maca sharafi mansibi alriwaayati canhu, iyadoo taa ay la jirto in wax laga wariyo mansibka ah sharafta uu leeyahay, oo mansibkaa macnaha uma qalmo isagu. Wakadaa sabiyun yumayizu, sidaasoo kale waxaa caruurkii tamyiiska lahaa fil asaxi, oo riwaayadiisa la aqbali maayo. Id laa wuthuuqa bihi, maxaa laguma kalsoona isagana, liannahu, maxaa yeele caruurkaas mumayiska ah, licilmihi bicadami takliifihi, inuu og yahay mukalaf inuusan ahayn darteed, qad laa yaxtarisu can ilkadib, waxaa suurtagala beentii inuusan iska ilaalin. Amaa hayru lmumayizi, ama caruurka aan tamyiiska gaarin, falaa yuqbalu, isaga la aqbali maayo qatcan, khilaaf la'aan, kalmajnuuni, kii waalaa buu la mid yahay. Walasaxu, qowlka raajixa wuxuu yahay annahu yuqbalu, in la aqbalayo, sabiyun mumayizun, caruur tamyiis gaarayo, taxamala, riwaayadii qaaday, fabalaqa, ee qaan gaaray, fa addaa, ee gutay, maa taxamalahu, riwaayadii uu soo qaaday, xadiidkii uu soo qaaday, kaa waa la aqbalaya marka uu xadiidka warinayo ee dambe, haddii qaangaar uu yahay. Liintifaa'i almaxduuri asaabiqi, arrinkii laga digtoonaa ee soo hormaray oo la waaye darteed baa loo aqbalaya, oo haddadaan mukallaf weeye. Walow taxamala kaafirun fa aslama, qof gaal ah haddii xadiidkii uu xambaaro ee uu islaamo, fa addaa, ee uu guto, aw faasiqun, ama mid faasiqabaa xambaaro, fataaba, wuu toobad keenoo, fa addaa, wuu gutay, qubila, iyadana waa la aqbalaya. Xaaladda hadda xadiidka uu warinayo, haddii qof muslima oo caadila uu yahay, waa la aqbalaya. Walasaxu annahu yuqbalu, qowlka raajixa wuxuu yahay in la aqbalayo mubtadicun yuxarimu alkadiba, mid bidcoolo ah, beentana xaaraan inay tahay u aaminsan, walaysa bidaaciyatin, bidcadiisa mid dadka ugu yeerana aan ahayn, walaa yakfuru bibidcatihi, bidcadiisana aan ku gaaloobin.
Saddexdaa shardi marka la helo ayaa la aqbalayaa riwaayadiisa. Liamnihi min alkadib, maxaa yeele wuxuu aamin ka yahay inuu been sheego oo xaaraan buuba u aaminsan yahay. Maca ta'wiilihi fi libtidaac, ibtidaaca bidcada uu ku dhacayna isagoo ta'wiil u haysta oo shubha ayaa gashay, xumaan inuu sameeyo uma qasdin. Bikhilaafi man laa yuxarimu alkadiba, arrinkaa waxaa ka duwan midka aan beenta xaaraan u aaminsanayn, oo maalan kuwa ay isku madhabka yihiin been uga markhaati kaca. Aw yakuunu daaciyatan, ama mid dadkii ugu yeera ah bidcada, bian yadcuwa annaasa ilaa bidcatihi, dadkiibuu ugu yeerayaa bidcadiisa. Aw yakfuru bibidcatihi, ama bidcadiisaba wuu ku gaaloobayaa, ka munkiri xuduudi alcaalam, caalamku inuu makhluuq yahay kii inkirsanaa oo kale, faylasuufkii lahaa caalamku qadiim weeyaan. Waalbacthi, soo saaridda aakhiro in lasoo bixinayo dadkii oo dhan midka inkirsan. Wa cilmi illaahi bilmacduumi wa biljus'iyaat, Allah inuu og yahay shayga macduumka ah, wax aan dhicin hadday dhici lahaayeen sida ay noqon lahaayeen, iyo jus'iyaadka waxyaalaha hoose ee kulliyaadkii aan ahayn inuu og yahay midka inkirsan, ka wuu gaaloobaya. Falaa yuqbalu, la aqbali maayo, waaxidun min athalaathati, saddexdaa mid ka mid ah la aqbali maayo. Kan beenta aan xaaraan u aaminsanayn waa waadix, midkaa gaaloobayna haddii islaamnimadii wuu ka baxay. Midkaa daaciyaha laakiin waa laysku khilaafa, oo waxaa jira qowl ah midkaa bidcadiisa dadka ugu yeeraya haddii runta uu ku dadaalo riwaayada xadiidka uu warinayo waa la aqbalaya. Bukhaari iyo Muslim baana ka wariyey xadiidka qaar ka mid ah ahlu bidicii bidcadooda dadka ugu yeerayay, iskaba dhaaf kutubta kale. Marka waa la aqbalayaa qowl ah oo weliba xoog badan ayaa jira. Wal asaxu annahu yuqbalu, qowlka raajixa wuxuu yahay in la aqbalayo man laysa faqiihan, mid aan faqiih ahayn, wain khaalafa alqiyaasa, qiyaaska haba khilaafo. Raawi aan fiqiga xadiidka wax badan ka aqoon, xataa xadiidka uu warinayaa haddii qiyaaskii uu khilaafsan yahay, shuruuddii kale haddii laga helo waa la aqbalaya. Walasaxu annahu yuqbalu, qowlka raajixa wuxuu yahay in la aqbalayo mutasaahilun fii gayri alxadiid, mid sahlada xadiidka nabiga wixii aan ahayn oo iska fududaysta, bian yatasaahala fii xadiidi innaas, dadka sheekadooda iyo warkooda ayuu fududaystaa oo aada ugama taxadaro. Wayataxarazu, laakiin waa is ilaaliyaa, fi lxadiidi annabawiyi, xadiiska nabiga sala allahu calayh wasalam markuu warinayo, ka waa la aqbalaya. Liamni alkhalali fiihi, xadiidka nabiga ayaa looga aamin noqday khalal iyo nuqsaan inay ka soo gasho. Bikhilaafi almutasaahili fiihi, wuxuu ka duwan yahay xadiidka nabiga kii sahlanayay oo aan iska hubinayn, fa yuraddu, ka waa la radinayaa riwaayadiisoo la aqbali maayo. Wayuqbalu, waa la aqbalaa, mukthirun min alriwaayati, xadiiska warintiisa midka badiya, wain nadarat mukhaalatatuhu lilmuxadisiin, haba yaraato dhexgelidda uu dhex galo culummada xadiidka. In amkana, haddii ay suurto gasho, taxsiilu daalika alqadri, qadarkaas alkathiiri ee badan in la xasiliyo, alladii rawaahu ee uu wariyey, fii daalika azaman, waqtigaa gudihiisa in lagu xasiliyo, alladii khaalatahum fiihi, waqtigaasoo culummada xadiidka uu dhex galay. Muddada uu la joogo culimmadii xadiidka, maalan 2 sano ama 3 sano hadday tahay, muddadaas qadar lagu wari karo Oo uu ka qaadan karo culummadii haddii uu wariyo, waa la aqbalaya, haba badnaatee, oo maalin walba intaasoo xadiis inuu ka qaatay culummadii haba ku soo aadee. Laakiin haddiisanba aysan suurtagal ahayn muddada uu la joogay culummada xadiidka, oo maalin iyo laba maalmood unbuu la jooga, kumanaan xadiidna wuu warinaya, taa marka laga aqbali maayo. Fain lam yumkin, haddii aysan suurto gelin qadarkaas badan ee uu warinayo waqtigaas culummada uu la joogay inuu ka qaatay, lam yuqbal fii shayin mima rawaahu, inta uu wariyey oo dhan wax ka mida laga aqbali maayo, liduhuuri kadibihi fii bacdin, qaar inuu been ka sheegayo oo muuqata darteed, qaarkaasoo laa naclamu caynahu, cayntiisa aanaan ogeyn. Qaar ka mid inuu been ka sheegayo ayaa caddaatay, mana kala soocna, marka xadiiskiisoo dhanba la aqbali maayo. Shuruud raawi. Wa shartu raawi, raawiga shardigiisu, alcadaalatu, cadaalad weeyaan. Wa hiya cadaaladuna luqatan, xagga luuqadda carabiga, altawasutu, dhexdhexaysi weeye. Walidaalika ictidaalku waa tawasut. Wa sharcan, xagga sharcigana, bilmacna shaamili lilmuru'ati, macnihii muru'ada kulminayay marka lagu fasiro, malakatun, malaka weeyaan cadaaladu, ay hay'atun raasikhatun fi nafsi, waa sifo nafsadda ku sugan, tamnacu, oo diidaysa, iqtiraafa alkabaa'iri, kabaa'irtii in la sameeyo, wa sakaa'iri alkhisati, iyo waxyaalihii sharaf dhaca ahaa sakaa'irtoodii, ka sariqati luqmatin, luqmad oo la xado oo kale, wa tadfiifi tamratin, xabad timira oo miisaankii laga nuqsaamiyo oo kale, waaradaa'ili lmubaaxa, iyo waxyaalihii xumaa ee haddana mubaaxa ahaa, ay ilma'duuni fii ficlihaa, samaynteeda tii la fasaxay xaaraanta aysan ahayn ee makruuhiina uu soo gelayo, ka bowlin bitariiqin, sida waddo in lagu kaadiyo oo kale, wa huwa makruuhun, waana makruuh. Waalakli fi suuqi, suuqa dhexdiisa in wax lagu cuno, ligayri suuqiyin, suuqleyda kii ahaa hayrkii isagoo u sugan, kii suuq joogga ahaa midaan ahayn suuqa dhexdiisa meel muuqato dadku ay marayaan inuu wax ku cuno waa arrin aan fiicnayn, haddana xaaraan maaha. Wagayrihimaa, iyo labadan tusaale waxaan ahayn, mimaa yukhilu bilmuru'ati, ee wixii wax u dhimaya ah qofka dadnimadiisa iyo sharaftiisa. Marka cadaaladu saddex arrimoodba qofku waa inuu ka fogaado: kabaa'irtii waa inuu ka fogaado, sakaa'irtiina waa inuu ka fogaado, waxyaalihii muruucada wax u dhimayana waa inuu ka fogaado. Waalmalakatu, malakadaa sifadaas la sheegay ee cadaaladda ah, tamnacu, waxay diidaysaa, iqtiraafa kulli fardin, mid walba in la sameeyo, min afraadi maa dukira, oo saddexdaa la sheegay afraaddeeda ka mida, kabaa'irtii mid ka mida in la sameeyo, iyo sakaa'irtii mid ka mida in la sameeyo, iyo waxyaalaha muru'ada ka soo horjeeda mid ka mida in la sameeyo ayay cadaaladdu diidaysaa. Fa biiqtiraafi fardin minhu, mid ka mida in la sameeyana, tantafi alcadaalatu, cadaaladdii baa meesha ku baxaysa. Amaa sakaa'iru gayri alkhisati, liidnaanta wixii aan ahayn sakaa'irteedii, dunuubtii sakaa'irta ahayd ee sharaf dhac uusan ku jirin, ka kadbatin laa yatacallaqu bihaa darar, sida been, hal mar qofku been inuu sheego oo dhibna uusan ku xirnayn oo dhibaata aysan ka dhalan, wa nadratin ilaa ajnabiyatin, iyo hal fiiro oo gabar ka ajnabiya uu fiiriyo, falaa tantafi alcadaalatu, cadaaladdu ku hari mayso oo lagu wayn maayo, biiqtiraafi shayin minhaa, shay ka mida taa in la sameeyo, ilaa an yusira calayhi, inuu joogteeyo maahane, walam taklib taacaatuhu, taacaadkiisuna aysan badan. Marka kabaa'irtii hal kabiiro qofka hadduu sameeyo cadaaladdii wuu ka baxaya.
Sakhaa'irta laba ayaa loo kala qaaday: mid sharaf dhac uu ka muuqdo, liidnaan ay ka muuqato, oo hal luqmo qofkii inuu xado, hal mar wixii afka la gashado iyo wixii la mid ahaa, taa halka mid ee ka mida cadaaladdii qofku uga baxaya. Haddii sakhaa'irtu aysan ahayn middaa khisada ama khasiisnimada ku saabsan, hal mid oo ka mida cadaaladdii uga bixi maayo, iyo inuu joogteeyo oo weliba taacaad iyo cibaadaad ka badan uusan lahayn ayuu uga baxaya. Waidaa taqarara, marka ay sugnaatay, ana alcadaalata shardun fi riwaaya, cadaaladdu inay shardi u tahay xadiiska warintiisa, mar hadday sugnaatay, falaa yuqbalu, la aqbali maayo, fi lasaxi majhuulun baatinan, si hoose mid majhuul ah, wa huwa almastuuru, waana midka mastuurka la yidhaahdo. Yacni daahiran waa la garanayaaho, waa qofkaa masjidka yimaado oo salaadii iyo ku dadaala iyo waajibaadkii oo xaaraantii sida muuqata iska ilaaliya, laakiin axwaashiisa hoose ayaan war loo hayn. Majhuulun baatinan baa la yidhaahdaa, mastuurna waa la yidhahdaa kii xaaladiisa la asturay. Kaas marka la aqbali maayo riwaayadiisa, maadaama aanan xaqiiqsan cadaaladiisa baatinka. Walaa majhuulun mutlaqan, gebi ahaan mid jaahil laga yahayna la aqbali maayo, ay baatinan wa daahiran, baatinan wa daahiran, si muuqata iyo si qarsoonba cadaaladiisa ma ogin, magaciisii unbaa la sheegay, lama garanayo cadaaladiisa, isna la aqbali maayo. Walaa majhuululcayni, cayntiisa kii laga jaahil ahaana la aqbali maayo, ka an yuqaala, sida in la yidhaahdo oo kale, can rajulin, can rajulin, rajul baa la yidhi. Rajul marka waa mubham, majhuululcaynna majhuulun mutlaqan, midka hadda sheekhu uu ku magacaabay in lagu magacaabo ayaa suurtagala mustalaxa marka la joogo. Kaa damboo majhuulul cayn uu yidhina mubham in lagu magacaabo. Marka intaba la aqbali maayo, hadduu mastuur yahay, hadduu majhuulul cayn yahay iyo haddii mubham uu yahay intaba. Sababtuna waxay tahay liintifaa'i taxaquqi alcadaala, cadaaladii in la xaqiiqsado oo la waayo darteed. Fain wasafahu ay alakhiira, kaa dambe haddii uu ku sifeeyo, naxwu Shaaficiyi, alimaamu Shaafici oo kale, min a'immati alxadiid, ee culummada xadiidka ka mida, bithiqati, mid lagu kalsoon yahay inuu yahay hadduu ku sifeeyo qofka mubhamka ah, aw binafyi tuhmati, ama tuhmo inuu ka nafiyo, ka qowlihi, sida inuu yidhaahdo imaamkaasu: akhbaranii thiqatu, kii lagu kalsoonaabaa xadiidka ii sheegay, aw man laa attahimuhu, ama mid aanan tuhmayn, cadaalad darro iyo xifdi xumo midna aanan ku tuhmayn baa ii sheegay. Sidaa hadduu yidhaahdo, qubila, waa la aqbalaa, fil asaxi, sida asaxa waa la aqbalaya. Wain kaana athaani, kan labaad haba noqdo man laa atahimuhu la yidhi, duuna alawali, kan hore mid ka hooseeya, rutbatan, darajo ahaan, waa la aqbalaya. Wadalika lianna waasifahu min a'immati alxadiidi, sababtuna waxay tahay sheekha sidaa ku tilmaamay ee culammada xadiidka ka mid ah laa yasifuhu bidalika, sidaa ku tilmaami maayo, ilaa wahuwa kadalika, isagoo sidaa inuu yaha maahan, raawigaas inuu sidaa yaha maahan. Haddii kii mubhamka ahaa laga aqbalay akhbaranii hiqa ama akhbaranii man laa atahimuhu imaamkii inuu yidhaahdo, kii majhuulun mutlaqan sheekhu uu ku yidhi ama kii mastuurka ahaana sidaasoo kale weeye, min baabin awlaa, oo mubhamka ayaaba ugu darnaa. Marka waa la aqbalayaa buu sheekhu ku yidhi. Ciddii sheekhaas marka ku kalsoon ayaa aqbalaysa, imaamkaas cidda ku kalsoon baa aqbalaysa. Cid kaloo markaa tacnisa haddii aan lahayna tawhiiq bayba u noqonaysaa. Haddii cid kaloo tacnisay ay jirtana, sheekhaa inta warkiisa qaadanaysa ayaa xadiidka marka aqbalaysa. Oo mathalan alimaamu Shaafici sheekhiisa Ibraahim ibn Abi Yaxya Alaslami marka uu ka warinayo marar badan akhbaranii thiqatu ama akhbaranii man laa attahimuhu ayuu yidhaahdaa.
Culamo kaloo badanna way daciifiyeenoo sheekhii Maalik, sheekhii Shaafici uu ka mid yaho Maalik iyo ardaygiisii Axmed ibnu Xambalba way daciifiyeen. Alxaafid Ibnu Xajar marka wuxuu yidhaahdaa ninkaa oo kale alimaamu Shaafici ciddii taqliidi jirtay xadiiskiisa way qaadanaysaa. Kaman aqdama macduuran, waxaa kaa la mid ah oo riwaayadiisa la aqbalaya, kaman aqdama kii ku dhiiraday macduuran mid loo cudur daaraya isagoo ah, binaxwi ta'wiilin ta'wiil oo kale shubha gashay darteed loogu cudur daarayo, aw jahlin ama jaahilnimo, aw ikraahin ama qasbid la qasbay loogu cudur daarayo, calaa ficlin ficil buu ku dhiiraday, ficilkoo mufasiqin qofka mid faasiq ka dhigaya ah oo cadaaladdu uga bixi lahaa, madnuunin kaasoo la malaynayo inuu mufasiq yahay ee qadci aanu ahayn, ka shurbi nabiidin nabiidkii cabiddiisii oo kale, aw maqtuucin ama kaasoo qatcan la og yahay qofku faasiq inuu ku noqonayo, ka shurbi khamrin khamriga cabiddiisii oo kale. Fa yuqbalu waa la aqbalayaa fil asaxi licudrihi cudurdaarkiisa dartii, inuu macduur yahay darteed baa loo aqbalaya. Marka nabiidku waa shayga muskirka ah ee casiirkii cinabka aan laga samayn. Khamri asal ahaan waxaa la yidhaahdaa cinabka dheecaankiisa oo keliya ka laga sameeyo, waxyaalaha kale midka laga sameeyo ee qofka maskaxdiisii beddelaya nabiid baa la yidhaahdaa. Nabiidka markaa qadarka qofku uusan ku sakhraamayn inuu ka cabo waa la isku khilaafay, oo xanafiyadu way ogol yihiin, innaga agteennana waa xaaraan oo qofku wuu ku dambaabaya sida noo imaan doonta. Kaasoo kale qofku inuu cabo isagoo shubha ay uga jirto ama jaahilba ka ah xukunkiisa ama lagu qasbay, riwaayadiisii in la radiyo ma keenayso. Ama xataa haddii shaygu uu ahaa midkii laysku waafaqsanaa xaaraan inuu yaho khamrigii caadiga ahaa ee casiirul cinab laga sameeyey ayuuba cabay isagoo jaahilka ah maalan, maba ogeynba waxaani inay khamri yihiin, wuxuu u malaynaya dawo ama wax lamida, sidaas buu ku cabay. Ama ta'wiil loogu cudur daarayo, hadeer buu soo islaamay maalan, islaamka dhexdiisa khamrigu inuu xaaraan yahay weli ma ogaan, kaasoo kale weeyaan ka loogu cudur daarayo. Ama waaba lagu qasbay cab ama waa lagu dilayaa baa layidhi, kaa riwaayadiisii marka la radin maayo waa la aqbalaya liannahu macduur weeye. Wa kharaja bilmacduuri, macduurka waxaa ku baxay man aqdama midka ku dhiiraday ficilka caaliman bitaxriimi, isagoo xaaraan noqoshadiisa garanaya, biikhtiyaarihi ikhtiyaarkiisana ugu dhiirado aan la qasbin, aw mutadayinan bilkadib, ama mid beenta diin ka dhiganaya ahaaday, falaa yuqbalu la aqbali maayo qatcan. Tacriifu alkabiirati wa amhilatuha. Cadaaladda markii la tacriifinayay waxaa la sheegay qofku kabaa'irta inuu ka fogaado. Kabaa'ir marka maxaa la yidhaahdaaba halkan looga hadlaya. Walmukhtaaru qowlka la doortay wuxuu yahay ana alkabiirata dembiga kabiirada maa tuwucida calayhi, dembiga laysugu goodiyey inuu yahay binaxwi ghadabin cara oo kale, aw lacnin ama lacnad, bikhusuusi dembigaas gaar ahaantiisa, filkitaabi aw isunna, kitaabka ama sunnada la isugu goodiyo ghaaliban sida badan. Kabiiradu sidaa weeyaan, dembi walba oo qur'aanka ay ku soo aroortay khaas ahaantiisa qofkaas Ilaahay baa uga caroonaya, ama lacnad baa ku dhacaysa, ama inta saas baa loogu cadaabaya, ama sunnada sidaa ay ku soo aroortay, dembi kabiira ah weeyaan. Waalkabaa'iru kabaa'irtuna bacda akbarihaa, kii ugu weynaa kadib xaal ay tahay, wa huwa alkufru, waana gaalnimada midka ugu weyni, kamaa huwa macluumun sida la og yahay, ka qatlin dilkii oo kale weya. Marka lagu tacriifiyey kabaa'irtii, tusaalooyinkeedii baa la sheegaya. Akbarulkabaa'ir marka waa kufriga, waa shirkiga, kaas waa la garanayaa, wixii ka dambeeyey ayaa la tusaalaynaya. Ka qatlin waa dilkii oo kale, camdan si ula kaca, aw shibhaw ama shibhu camdi, In loo dilo qof dulman, dulmi ahaan, si camdi ah ama shibhulcamdi ah, qof in dulman loogu dilo ayaa kabaa'irtii ka mid ah. Wa zinan, iyo zinadii oo kale weeye kabaa'irtu. Liaayati waaladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhar. Waxaa tusinaya sida aayaddii Allah markuu ka hadlayay Cibaaduraxmaan uu yidhi: Cibaaduraxmaan waa kuwa Allah aan la caabudin macbuud kale, shirkigii kuma dhaca. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allah, nafsadda Allah uu xarimay in la dilo, xurmada ugu yeelana ma dilaan, ilaa bilxaqi, xaq inay ku dilayaan maaha, oo qisaastii wixii la mid. Walaa yaznuuna, mana zinaystaan. Saddex dembi baa aayadda lagu sheego, waa shirkigii iyo qatligii iyo zinadii, waana saddexda dembi ee ugu weyn. Akbarulkabaa'ir waa shirkiga, gaalnimada weyn. Dembiga labaad ee ku xigaana waa qatliga, qof muslim ah ama mid aan mudnayn in la dilo dhiiggiisa in la daadiyo, dembiga labaad ee shirkiga ku xiga weeye. Ka saddexaadna waa zinada, walaa yaznuuna. Wa liwaatin, liwaadkii oo kale weeye, qowmuluudka camalkoodii in la sameeyo, liannahu mudayicun limaa'i nasli, biyihii taranka mid dayacaya weeyaan, oo meel loogu talagala maaha meeshaas. Maca kownihi wadcan fii farjin, isagoo ah jimaac farjiga ka dhacaya, ka zinaa, sida zinadii oo kale. Zinadii buuba la mid yahay madhabka alimaamu Shaafici haddii lagu socdo qowlka muctamadka, oo kii maaragtay liwaadkaa sameeyey, kii isagu sameeyey haddii muxsan uu yahay waa la rajminayaa, haddii kalena 100 jeedal baa lagu dhifanaya, ka lagu sameeyana 100 jeedal baa lagu dhifanaya. Alimaamu Shaafici qowl kalena wuu leeyahayo culamo kaloo badan ay qaateen oo ah liwaadka qofka sameeya mar walba waa la dilaya, sidiisaba ciqaabkiisu waa in la dilo. Maxaa yeele saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligoodii waxay xukmiyeen qofkii camalka qowmuluudka sameeya in la dilo, waana isku waafaqeen. Keliya waxay isku khilaafeen qaabka loo dilay, seef ha lagu dilo iyo maya dab ha la gubo. Saxaabada qaarna wayba gubeen, iyo maya meel daarta ugu dheer magaalada dusheeda ha laga soo tuuro, dhagaxna ha loogu daro, iyo in la rajmiyo oo keliya ha ku filan. Siyaalahaas bay isugu khilaafeen qaabka loo dilayo, laakiin waa la dilaya, way isku waafaqeen. Marka zinadii buu ka sii foolxun yahay isagu. Wa shurbi khamrin, khamrigii oo la cabo oo kale, wain lam yuskir, cabiddaasi qofka yaysanba saqraamin, liqilatihaa, khamriga yaraantiisa darteed. Wa hiya khamraduna almushtadu, waa cabitaanka biirta noqdayee daraaday, min maa'i alcinab, ee cinabka biyihiisii ka ahaaday, canabka dheecaankiisa kii laga sameeyey ee noqday mid biir ah oo qofku uu ku saqraamayo, kaas baa khamri la yidhaahdaa. Wa muskirin, mid wax saqraamiya in la cabo, walow hayra khamrin, khamriba yuusan ahaanin, yacni magacii khamriga yaanba lagu magacaabin, mid wax saqraamiya in la cabo. Kalmushtadi, kii biirta noqdo, min naqiici zabiib, zabiibkii biyaha lala dhigay xaggiisa ka ahaa, almusamaa ee lagu magacaabaya binnabiidi, nabiidka lagu magacaabay. Likhabari kullu muskirin xaraamun, waxaa u daliila shay walba oo wax saqraamiya xaaraan weeyaan, shay walba oo wax saqraamiya waa xaaraan. Amaa shurbu maa laa yuskiru, amaa in la cabo mid aan wax saqraaminayn, liqilatihi, yaraantiisa darteed, min gayri alkhamri, khamrigiina aan ahayn ee nabiidkii oo kale ah, fa saqiiratun, saqiiro weeyaan, xukman, xukun ahaan, fii xaqi man sharibahu, midka cabay xaggiisa marka la fiiriyo, muctaqidan xillahu, xalaal noqoshadiisa isagoo aaminsan, sida xanafigii, liqabuuli shahaadatihi, maxaa yeele markhaatigiisi waa la aqbalaya. Amaa fii xaqi muctaqidi taxriimihi, amaa inuu xaaraan yahay kii aaminsanaa xaggiisa, waa Shaaficiga midkii ahaayoo kale, fa huwa kabiiratun, kabiiro weeyaan, xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan, liiijaabihi, waajibinta uu waajibinaya darteed, Alxadda, xadkii uu ku waajibinayo. Oo kii shaaficiga hadduu cabo shaygaa lagu sakhraamayo, weliba qadar hadda aan lagu sakhraamayn uu ka cabo, xadkii waa lagu oogaya. Walitawacudi calayhi, iyo goodiga ku soo arooray dartii, man shariba almuskira, xadiid badan baa ku soo aroortay oo waciid ah oo aakhiro in carunka ahlunaarka la waraabinayo baa soo aroortay. Wa sariqatin, xatooyadii oo kale weeye kabaa'irtu, lirubci mithqaalin min dahabin, mithqaal dahaba rubciis la xado, aw maa qiimatuhu daalika, ama shay qiimihiisu intaas ay tahay, hal mithqaal, hal diinaar oo dahaba rubciis in la xado, ama qiimahoodu wax intaa ay yihiin. Halka mithqaal ee dahabka ama halka diinaar ee dahabka ahna waa 4 garaam iyo rubuc dahaba. Intaas rubuceedu marka waa 1 garaam iyo wax yar, ama intaas qiimahooda wax u dhigmo qofki inuu xado, 60, 70 doolar meelahaas wax jooga, waa kabaa'irtii bay ka mid tahay. Liaayati wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, aayaddaas baa tusinayso xaddu min xuduud illaah ayaaba ka waajibtay. Amaa sariqatu maa duuna daalika, intaas wixii ka yar in la xado, fa sagiiratun, dembi sagiira weeyaane, kabaa'ir ma aha, wixii gacanta looga goyn lahaa wax ka yar. Laakiin alimaam Alxaliimi wuxuu leeyahay: ilaa in kaana almasruuqu minhu miskiinan laa ghinaa bihi can dalika fatakunu kabiiratan. Midka laga xaday hadduu yahay qof miskiin ahoo aan ka maarmi karin waxaa yarkahe laga xaday, 10-ka doolare laga xadayba ama 100-ka kun shilin Soomaaliga kama uusan maarmi karin, marka kabiire ayay noqonaysaa, saas buu yidhi. Waqasbin, dhicii ama boobkii, limaalin, maal la boobo, aw naxwi, ama wixii la mida ayaa kabaa'irtii ka mida. Bililiqadii ama boobkii iyo dhaca xoogga qofka wax looga qaato hantidii kabaa'irtii bay ka mid tahay. Likhabari saxiixayn, xadiidkii Bukhaariyo Muslim baa tusinaya, nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: man dalama, qofka dulmiya, qiida shibrin min alardi, taako wax la eg oo dhulka ka mid ah, tuwiqahu, qoorta ayaa loo suraa, min sabci aradiina, toddobadii dhul isagoo ka ahaaday. Hal taako oo dhulka ka mida qofka xoog ku qaata isagoo aan lahayn, taakadaasi toddobadii dhul iyadoo ah ayaa qoorta loo suraya maalinka aakhiro. Marka dhulkii in la dulmiyo xadiidkaas baa sheegay, waxyaalaha kale in xoog iyo dulmi lagu qaatana sidaasoo kale weeye. Wa qadfin muxaramin, qadafkii xaaraanta ah, bizinan, zina lagu qadfo qofkii, aw liwaatin, ama liwaad. Liaayati ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati, kuwa qadfa gabdhaha dhowrsan ee xumaanta moog ee mu'minaadka ah, lucinuu fi dunya waalaakhira, waa la lacnaday oo naxariistii Allah baa laga fogeeyey adduun iyo aakhiraba. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weyn ayayna leeyihiin. Dumarkaa marka si khaasa ayay aayaddu u sheegtay, ragguna waa la mid, oo qof walba oo muslima in la qadfaayo dembi kabiiraa weyn. Ama alqadfu almubaaxu, amaa qadafka isagu bannaan, ka qadfi arajuli zawjatahu, sida ninku inuu xaaskiisa qadfo, idaa calima zinaaha, markuu ogaado inay zinaysatay uu yaqiinsado, aw dannahu, ama uu maleeyo, dannan mu'akadan, mala mu'akad ah, falaysa bikabiiratin walaa sagiiratin, dembi ma aha, kabiiro iyo sagiiro midna ma aha. Xaaskiisii buu yaqiinsaday in ay zinaysatay, marka way zinaysatay buu yidhi, taasi dembi ma aha. Wakadaa, sidoo kale waxaa ah jarxu raawi washaahidi, raawiga qofka xadiidka warinaya iyo midka markhaati noqonaya in la jarxiyo, bizinaa, zina in lagu jarxiyo haddii lagu og yahay, idaa culima, marka la ogaado, iyadoona dembi ma ahane, bal huwa waajibun, midaani waaba waajib. Qofaad og tahay oo aad hubto inuu zinaystay ayaa maxkamaddii markhaati ka noqonaya, marka waxaa la ninkaani zina ayuu ku dhacay, markhaati ma noqon karo. Raawigii xadiidkuna sidaasoo kale wey. Wa namiimatin, isku diraalihii oo kale weeyaan kabaa'irtu. Wa hiya namiimadu Naqlu kalaami bacdi annaasi ilaa bacdin, dadka qaarkood hadalkooda qaarka kale in loo guuriyo, loo raro weeyaan, calaa wajhi alifsaadi baynahum, qaab ah in la fasahaadiyo dhexdooda laysku diro in loo guuriyo. Likhabari saxiixayn: laa yadkhulu ljannata namaamun, jannada ma gelayo mid isku diraale ah oo namiimada ka shaqeeya. Bikhilaafi naqli alkalaami nasiixatan lilmanquuli ilayhi, taa waxay ka duwan tahay hadalkii qofkii hore in loo geeyo midka kale iyadoo loo nasiixaynayo midka loo geynayo. Kamaa fii qowlihi tacaala xikaayatan, sida Allah hadalkiisa ku jirta isagoo ka sheekeynaya qisadii Nabi Muuse: yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk. Ninkii naasixa ahaa ayaa wuxuu yidhi: Muusow, dadkii way kuu tashanayaan si adiga ay kuu dilaan. Marka hadalkii reer Fircoon buu u soo naqliyey si uu ugu nasiixeeyo. Fa innahu waajibun, midkaasi waajib wey in qofka sidaa loogu nasiixeeyo, waaba waajib. Idaa tuuqica, marka la fisho la maleeyo, xusuulu dararin, dhibaato imaanshaheed, cinda katmi alkhabari, warka marka la qariyo, oo kuwa ku tashanaya qof muslima gardarro inay ku dilaan baad maqashay. Qofkii muslimka ahaa marka haddaadan u sheegin, dhibaatadaas in la gaarsiiyo baad uga cabsanaysaa. Inaad u sheegtaa waajib wey, oo aad tiraahdo: sidaas bay raggaasi kuugu tashanayeen, ka badbaad oo ka carar. Ama alghiibatu, amaa xantu, namiimadii waa la fahmay, xantu wahiya dikruka liinsaani, waa qof inaad ku sheegto, bimaa yakrahuhu, waxuu necbaysanayo, wain kaana fiihi, waxaasi haba ku sugnaadeene, fa saqiiratun, iyadu saqiiro weeye, licumuumi albalwaa bihaa, mashaqadii oo caam ku ah darteed, oo dadkoo dhan bay ka wada dhacdo, wa qilati man yaslamu minhaa, inta ka badbaada oo yar darteed. Haddii marka la yidhaha kabiira bay noqonaysaa oo cadaaladdii baa looga baxaya, dadka badankooduba markaa faasiqiin bay noqonayaan. Marka sida asalka waa saqiira, ilaa idaa asara cala alghiibati, ilaa inuu joogteeyo xanta maahani oo uu badsado, hal mar oo keliya cadaaladda uga bixi maayo. Hadduu joogteeyo laakiin wuu uga baxaya. Aw qurinat, ama in lala xiriiriyo xantii, bimaa yusayiruhaa kabiiratan, wax kabiira ka dhigay, arrin kale oo sii fool xumaynaysaa inay la xiriirto maahan. Aw kaanat fi lculamaa'i aw isaalixiin, ama xantu ay noqoto mid ku saabsan culummada ama dadkii saalixiintaah ee suubana, marka fa kabiiratun, kabiira weeye, kabiira ayay noqonaysaa. Haddii dembi kale uu la socdo ama culummadii la xamanayo ama dadkii saalixiintaha la xamanayo, markaa kabiira ayay noqonaysaa. Wa calaa haada, kan marka lagu soco, calaa haada midkan yuxmalu ayaa lagu xambaarayaa maa warada, wixii soo arooray, min alwaciidi ee ah goodiga, calayhaa, qiibada laysugu goodiyey. Waqad shamilahaa, waxaa qiibada kulmiyey oo ay soo gashay tacriifu alkabiirati, tacriifkii kabiirada ee ahaa maa tuwucida calayhi bikhusuusihi, waciid baana ku soo arooray sakiirada ee qiibada. Laakinahaa kharajat biqowlihi ghaaliban, laakiin waxay ku baxday ghaaliban marka uu ku yidhi dembi walba oo waciid uu ku soo arooray waa kabiiro ghaaliban. Ghaalibantaas waxaa ku baxay ghiibadii. Wa shahaadati zuurin, markhaatigii beenta oo kale weeye kabaa'irtu, walow bimaa qalla, walow wax yarba qofku ha uga markhaati kace, wax yar oo aan badnayn ayuu markhaati beena uga markhaati kacay. Liannahu sala allahu calayhi wasalam caddahaa fii khabarin min alkabaa'iri. Shahaadatu zuur xadiis buu rasuulku kabaa'irta ku tiriyey, wa fii aakhara, xadiis kalena, min akbari alkabaa'ir, kabaa'irta kuwa ugu weyn buuba ku tiriyey. Rawaahuma shaykhaan. Wa yamiinin faajiratin, dhaartii dambaaweysay, yani dhaartii beenta ahayd oo kale weeye kabaa'irtu. Likhabari saxiixayn: man xalafa calaa maali imri'in muslimin, qofka ku dhaarta qof muslima maalkiisa, bigayri xaqihi, xaqiis waxaan ahayn ugu dhaarta, yani gardarro inuu ku qaato, laqiya Allaha wa huwa calayhi khadbaan, Allah buu la kulmayaa aakhiro isagoo u caraysan.
Marka dhaartaas beenta ahi ee weliba qofku qof muslima hantidii uu ku bannaysanayo waxay soo gelaysaa kabaa'irta. Wadikru lmuslimi jaryun cala alghaalib. Qof muslima maalkiis markuu nabigu yidhi muslimnimada inuu sheegaa waa sida qaalibka oo lagu socdaye, wa ilaa falkaafiru almacsuumu kadalika, gaalka dhiiggiisu dhowran yahay ee dimiga ama musta'minka ah sidaas oo kale weeyaan, oo hantidiisii in dhaar beena lagu qaatahay kabaa'irtay ka mid. Wa qatiicati raximin, qaraabagoyntii oo kale weeye kabaa'irtu, likhabari saxiixayni laa yadkhulu ljannata qaaticun, jannada ma gelayo qaaticun, yacni qaaticu raximin, mid qaraabagoys ah, kamaa fii riwaayati. Wa cuquuqin, caasinimo, lilwaalidayni, labadii waalid lagu caasiyo, aw axadihim, ama midkood, ayaa kabaa'irtii ka mid ah, liannahu sala allahu calayhi wasalam caddahu fii khabarin min alkabaa'iri, xadiis buu rasuulku cuquuqa ku tiriyey kabaa'irta. Wa fii aakhara min akbari alkabaa'iri, xadiis kalena kabaa'irta kuwa ugu waaweyn buu ku tiriyey. Rawaahuma shaykhaan. Wa amaa khabaru lbukhaariy, amaa xadiiska Bukhaari uu wariyey nabigu sal allahu calayh wasalam inuu yidhi alkhaalatu bimansilati alummi, habaryartu hooyada ayay la darajo tahay. Wa khabaru Muslimin, iyo xadiidka Muslim uu wariyey, camu rajuli sinwu abiihi, ninka adeerkiisu aabbihiisa oo kale wey, ay mithlu, waa adeerkiisa oo kale. Falaa yadullaani, labadaa xadiid ma tusinayaan, calaa annahumaa, habaryarta iyo adeerku, kalwaalidayni, labadii waalid inay la mid yihiin, filcuquuqi, xagga caasinimada. Yacnii qofku markuu habaryartiis ku caasiyo kabaa'ir inay noqonayso, ama adeerkiis markuu ku caasiyo kabaa'ir inay noqonayso laga qaadan maayo, laakiin xurmada guud ahaan inay kala mid yihiin baa labada xadiis tusinaya. Wa firaarin min azaxfi, cararid laga cararo duulaankii iyo gaaladii jihaadkii lagu jihaaday markii labadii saf ay isu socdeen, iyaduna kabaa'irta bay ka mid tahay. Liaayati waman yuwallihim yowmaidin duburahu, gaalada qofka ka jeesta maalinka ee ka carara, ilaa mutaxarifan liqitaalin, mid u leexanaya dagaal dartii maahane oo dagaal u xeeladaysanayee, aw mutaxayizan ilaa fi'atin, ama mid aadaya oo ku biiraya koox muslimiintii ka mid ah oo kuwaa la jihaadaya, qoluu ka tegay qolo kale ayuu aaday, dhufays buu ka baxo mid kaluu galay, labadaas maahane qofka maalinkaas layska hor yimid carara, faqad baa'a bighadabin min allah, wuxuu la laabtay oo raacay Ilaahay caradiisa. Wa ma'waahu jahannamu, hoygiisuna jahannamo weyn. Waliannahu sala allahu calayh wasalam caddahu min asabci almuubiqaat, ay almuhlikaat. Alfiraaru min azaxfi rasuulku wuxuu ku tiriyey toddobada dadka halaagta. Rawaahu shaykhaan. Nacam haahe, yajibu alfiraaru, carariddu wayba waajibtaa, idaa calima, markuu qofku ogaado, annahu idaa habata, marka uu sugnaado, yuqtalu, in la dilayo, min gayri nikaayatin fi lcaduwi, iyadoo cadowgii waxba aan la gaarsiin, isagoo cadowga aan waxba gaarsiin in la dilayo hadduu ogaado, inuu ka cararo ayaaba ku waajibaysa. Liintifaa'i iczaazi diini bihabaatihi, sugnaanshihiisa diintii in lagu ciseeyo oo la waayo darteed. In la sugnaado maqsuudkeedu wuxuu ahaa diinta islaamka in lagu ciseeyo, kelimadda Allah lagu kor yeelo. Maqsuudkaas haddii aan la helayn, marka in nafsadiisa uu gooya bilaa macnay noqonaysa. Wa maali yatiimin, agoonka maalkiisii, ay akhdihi, in la qaato, bilaa xaqin, xaqdarro lagu qaato, ayaa kabaa'irtii ka mid ah. Wa in kaana duuna rubci mithqaalin, rubcu diinaar wax ka yar maalka agoonku haba noqdee. Liaayati ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama, waxaa sidaa tusinaya aayadda ah kuwa cunaya agoonta xoolahooda, innamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira, naar bay cunayaan, saciirana way geli doonaan. Waqad cadda anabiyu sala allahu calayh wasalam aklahaa min asabci almuubiqaat, rasuulkuna in la cuno xoolaha agoonta toddobada wax halaagta buu ku tiriyey fi lkhabari asaabiqi, xadiidkii soo hormaray la tilmaamay. Waqiisa bilakli, cuniddana waxaa looga qiyaas qaatay hayru, wixii cunidaan ahayn, Oo hantidii in la telfiyo, la baabi'iyo ah. Wa inamaa cubira bihi, akliga waxaa looga cabiray, fi laayati waalkhabar, aayadda iyo xadiiskaba, liannahu acamu wujuuhi lintifaac, isticmaalka qaababkiisa kan ugu weyn, ugu caamsan weeya. Oo hantida qofkaasi waa cunay, Soomaali ahaan xataa marka la leeyahay, inuu cunid caadiya cunay shardi maana, waa isticmaalay unbaa laga wada. Wa khiyaanatin, khiyaanadii oo kale weeye kabaa'irtu, fii gayri shayi taafihi, shaygii taafiha ah waxaan ahayn mid ku sugan iyadoo ah. Liaayati weylun lilmutafifiin, waxaa tusinaysaa aayadda weylun, hoog ama halaag baa u sugnaaday, lilmutafifiina, kuwa miisaanka nuqsaamiya oo khiyaano dadkii markay wuxuu miisaamayaan. Waliqowlihi tacaala, Allah qowlkiisaana u daliila, ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, khaa'iniinta Allah ma jecla. Wa minhaa, khiyaanada waxaa ka mida, alguluulu, guluulkii baa ka mida. Wa huwa alkhiyaanatu min alghaniimati, waa khaniimadii in wax laga khiyaano, aw beyti ilmaali, ama bangigii muslimiinta, aw izakaati, ama zakadii in wax laga khiyaano. Amaa fi taafihi, khiyaanada ku saabsan shayga taafiha ee xaqiirka ah, fa sagiiratun, sagiiro weeye. Wa taqdiimi salaatin calaa waqtihaa, salaad waqtigeeda in laga hormariyo oo kale weeye kabaa'irtu, wa taakhiirihaa canhu, iyo waqtiga in laga dib mariyo, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, ka safarin, sida safar, iyadoo cudurdaar uusan jirin salaaddii waqtigeedii oo aan la gaarin inuu tukado, ama waqtigii oo baxay kadib inuu tukado. Qaala tacaala: fawaylun lilmusalliin, hoog ama halaag baa u sugnaaday kuwa tukada, aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwaasoo ah salaadooda kuwa ka sahwiya oo aan ku dadaalin ee waqtigeedii ka saara. Wa ru'ya can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa rasuulka laga wariyey, annahu qaala, inuu yidhi: man jamaca salaatayni min gayri cudrin, laba salaadood qofka jamciya, taqdiim iyo taakhiir miday doonta ha noqotay, cudurdaar la'aan, faqad ataa baaban min abwaabi alkabaa'ir, wuxuu qofkaasi sameeyey baab ka mid ah abwaabtii kabaa'irta. Rawaahu Tirmidi, laakiin sanadkiisu daciif wey. Wa tarku salaati awlaa bidaalika, salaadii oo dhanba in laga tagana arrinkaa wayba ka sii awlaysantaho, kabaa'irta kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay, bal waaba la isku khilaafay qofku inuu ku gaaloobayo iyo in kale. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.